War waa idi salaamay. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii falkii foosha xumaa ee wuxuushnimada ahaa ee dadqaatanimada ahaa ee ma garanaysaa dhiigyo cabanimada ahaa oo ku dhacay ee Adha Caddeeye. Intiina dhimatay Ilaaha u naxariisto, intiina dhaawacana Allah ka dulqaado, intiina nool laakiin waxaan leeyahay dee ma garan karo sabab aad ugu sirmateen Dhulbahante. Dhulbahante taariikh bay leeyihiin la yaqaano. Shalay markaad baabuurta iyo ducada iyo adduunka ku wareejinayseen, heedhe fiqishiniyo, dee Dhulbahante inaad aqoon u leedihiin, dee sabab ay u dhici karta inaad Dhulbahante aydaan aqoon u lahayn markaad hubka siinayseen Dhulbahante. Haddaad koob biyo oo qabo waraabiso isagoo naftu kasii baxayso, markay naftu kusoo noqoto adigu ku dilaya. Runta markaan idiin sheego, waa dad ummadda Soomaaliyeed 50 sano, 60 sano ka dambeeya. Keliya waxay yaqaanaana waa dagaal. Runta markaan idiin sheego, Dhulbahante madaxtinimo xaaraan bay ka tahay, dooni maayo Dhulbahante. Marka keliya ee loo baahan yahay waa marka dagaal la gelayo, waa askarta ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta hadduu wuxuu dilo waaye, isaga isdilaa. Runta markaan idiin sheego, taariikhdu waxay ka bilaabantaa qof la dilay, waxaanay ku dhammaataa qof la dilay. Weliba taariikh fiican baa u yaqaanaa ilaa hadda kuwa jira, ilaa iyo qarniyo kahor kuwii jiray. Dagaalka waxa u yaqaanaan faan. Waa waxa deegaamada Dhulbaanta haddaad eegto waxay ummadda ka dambeeyaan 50 sano. Caqliga ninka Dhulbaanta ku jiraa wuxuu ka dambeeyaa caqliga inamada kale Soomaaliyeed ku jira 50 sano, because of waa caqli ugu quflan tahay dagaal. Wax haddaad tirahdo qof Dhulbaanta waristay, war anuguna libaax baanay, waxbaan liqay, waxbaan cabay, dhiig baan qurquriyey, waan ismariyey, waan ku dhaashtay buu ka odhanaya. Xag islaamna dee waaba nothing, xag aqooneedna waa nothing. Waxa kuwa caddaynaysaa dee waa ummaddaa, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ka dhex saaray halkaa taagan. Wakaa shalay toole annagaa dee horta markaan nagala tagteen ba, alxamdulilah, Dhulbahantow annagu waa nasanay. Buuq ma jiro, dagaal ma jiro, qayla ma jirto, lacagi ma jirto, iimaan la'aani ma jirto. Kow Puntlandna markaa ka tagteen bay nasatay. Buuqu wuxuu imika u bilaabmay beesha Hawiye niikinaysa shalay. Mas mas bay bac ku qaateen. Waryaa, libaax baan ku uri ku jiro god oo gaajoonaya markaad badbaadiso, eedhe Hawiyow, dib adigu kuu cunaya. Dhulbaanta waa libaaxii godka ku jira ee god lagu riday xaggan iyo xagganba, intay labadii dhinacay ahaayeenba inta falaysa mina la yidhi, iyagoo god ku jiro gaajoonayaad ka soo saarteen. Dee waa kuwaa markay qori iyo hadduu caagad biyaa helo ninka Dhulbaante bes enaf. Aqoon uma baahna, lacag uma baahna, waxbarasho uma baahna, adduunka inuu ka mid noqdo uma baahna, uma baahna inuu ganacsado yeesho, uma baahna inuu madaxweyne noqdo. Keliya wuxuu baahan yahay wuxuu cuno iyo qori. Deegaankiisu inuu deegaamada kale ka qurux badnaado, inay wadooyin helaan, inay caafimaad helaan, inay hudheello helaan, inay meel loo soo dalxiisi helaan ma jirto. Caqliga bini'aadmigani ku fikiro, 20 jirka Hawiye waa milyaneer. 20 jirka Isaaq maanta wuxuu ku fikirayaa ina uu aqal helo oo uu, maxaanku dhahda, isoo sheegay, adduun helo oo wax barto oo adduunyada baasaboor international helo, adduunka ka qayb noqdo. Caqliga inanka Dhulbaante ku jiraa laakiin wuxuu ka fikirayaa talow yaad dishaa, talow yaad dhiiggiisa ku quraacataa, talow yaad ku fooldhaqataa. Bismillaahi araxmaan araxiim, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay dee nimankaa marka keliya loo baahanaya waa marka dagaal la gelayo xaqiiqatan. Inta kale halkaa ku xidhnaadaan. Maalinta dagaalka ay noqoto askarta ummadda Soomaaliyeed ha loo yeedho, maalinta hala dagaal geliyo, caagad biyo calooshna ha loo buuxiyo, qorina ha loo dhiibo. Waa intaa enaf Dhulbaanta waxqabadkiisu. Waa salaamaya. Intaanan ka bixin, waxaan leeyahay Hawiyihii maska bacda ku qaatayow, libaaxa raadan Hawiyihii badbaadiyeyow, ka gurta waxa shalay way idinkii niikinayey, "Laascaanood baan tagay, Laascaanood baan tagay, waxaan ku soo cunay cambuulada." Way idinkii hayay. Ka naasnaasiyaa daba maanta sidaa idinku bilaabantay bay idinku wadayaa.
Warabulkacba warabulcis, dhiiggiinaasaa ugu ilaaci doona. Annagu balaayadii maskii annagu berigaana bacda ku qaadanay, dhignay dhignay, dabadeedna waanu nafisnay.